Bismillaahi araxmaani iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha saddexaad 2017-ka, waxaan bartan ku duubayaa maansada Mahadho oo ka qayb ah silsiladda miimleyda ah ee uu iba furay Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Waxaanay maansadu ku bilaabmaysaa: Murtiyahanka maansada mariyee alkumay ee meel wacan istaajow, marka hore salaan mudan oo muggeedu weyn yahay marxabdhaha guddoonsada. Maqsadkiiyo ujeeddada waxaa miimka loo furay, maansooyin badan baa lagu muujiyey hadafkee madiiladan dalkeennii marshay ee dhammeeyeen maatida u nixin ee macalaha ku yeeshay hadda muujinaysaa. Anigana midhkaygani wuxuu yahay muraadkay nimankaa melmelayee midiyaha u soo tumay afarey ah magan ay inba meel ka keeneen raba inay ku moosaan ayaan meesha leeyahay. Madfac ayaa ka dhacayee ismaqiiqa kala taga. Midhna waa ogeysiis ragga miimka maansada majaraha ka duwayee mareegaha qabiilkiyo muusanowga reernimo marba miiq cuskanayow, taariikh ma guurtaa meel kuu gelaysee milgahaaga dhowroo mahadhada xasuusnow. Mawjadaasi aan xidho oon quusa miimkoon mililkeeda taabtee qalinlow midh gaadhsii. Malafsade maroorsade maatida xaqoodiyo kumacaashe maal qaran marley waa dhunkaal uun wuxuu muudsadaa oo meel wacan ma marayee sheekadan mugweynta ah mahadhadan usii tebi. Ismakeeke muran badan oo macangagaa beri maal uu bar soo xaday miyigeenna ula baxay. Wuxuu meersho xooluu marba xayn u rara meel ma dhaafaan gafana shilin waraabaha lugmaydliyo dacwada macaan jecel ayaa muudsadoo helay oo maalkii dabar jaray oon kaga tegin midhkaa qudha. Ilayn ma aha xooluhu wuxuu midig ku taabee iska soo rux madaxoo wuxuu yimi magaalkii isagoon midhkaa sidan oo cagaha mayd wada. Dabadeed nin magaciyo magta ay wadaagaan ayaa miyir waraystoo su'aalahan ku moosee maxay noqon jawaabtii? Diif aad mug weyn baa madaxaa ku taallee tolka waan ka maarmiyo maalkayga mudan baan anu meel ku marayaa, waadigii mashxaradiyo miisig culus ku daartee maxaa helay adduunkii? Su'aashaa ku soo miir. Intuu muusanaabuu qosol dhoolla muujo wuxuu yidhi midhkaa shalay ismoodsiis u idhi oo maantaba waxaan ahay mucsir aan midhkaa sidan. Midh kaluu ku celiyo wuxuu yidhi bal milix iyo haba noqoto miiq yare nimaad maanta shay uun maalin qura wax siisoon kuu soo meera maad garan. Waxa fuulay madaweyn murugaa jiq soo tidhi midabkiisii dhowr jeer ayaabuu melmelay oo maya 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 ayuu yidhi. Ee milicsi sheedaal madiiladan macaan jecel murdisiya bahdeedani iyagoon madaar iyo aan dhaafin meelnaba oo iibshay mudankii maxay maanta dhaamaan ninkaa maalka soo cunay ee yidhi ma garan abid nimaan siiyey miiqduna. Da'yartii mudnayd mee danyarihii maxaa helay? Miyigii dadkii jiray halkuu maanta joogaa? Maxay bay ku miyan yihiin? Macaluushan xoolaha cuna maatidii tidhi maxaa loo madowsaday? Dhiig miiratadan jaan ganacsigan ku mamay boob miyaan maaro loo hayn? Aan meersha hadalkoon maansada afmeere miimleydan curatee maanshaysay beledkaay midh yar baan ku farayaa. Cadowgaagu waa muush ee midhkaa ogsoonow, wuu midaba badanyee maskaxdaada taageli. Luuqyada madow iyo musaskaa u hoy ee milicdaa dharaartiyo mahwiyada u soo saar. Anaa muruqyo weyn baa maskaxdii ka buuxdee midnimada ku soo dayr. Murankaa u ceeshee malmal iyo dhunkaaliyo maallay ku sii oo mar walbaba ka ciidee. Marmar waa aftahan aad hadallada melmelayo maqluubkaa u rogayee miyir weedha aad odhan. Sida masaska qaar buu ismaqiiqis badan yihi maskax furan ku daymo. Makri iyo shirqool iyo xadhigyuu maleegiye inta uu madluun jiro miskihii miskiinkana sida miiska loo kori noqo miidda uu dhamo iyo maaxda aan gurin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.